Munaasabadda sanad guuradii 34aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga xusay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo kala qayb galay xuska maalintan qaran wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, madaxda gobolka, tan degmada Ceerigaabo, madaxda dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ciidamada kala duwan ayaa fagaarahaasi ku soo bandhigay dhoolatus iyo gaadaka cayaar. Waxaa ugu horeyna halkaasi kala hadlay dadweynaha oo aada ugu mahadnaqay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, xildhibaano, waayeel, abwaano, haween oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday taariikhda maalintan qaran iyo siday qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay lama taabtaanka u tahay.
Waa maalin Ilaahay lagu mahadnaqo, innagoo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldegayna Ilaahay baynu runtii ugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan shacbiga degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidaa shucuurtiinna halkan ugu muujiseen. Runtii degmada Ceerigaabo waa nabad.
Waxaan anigu rabaa inaan fariin u diro beesha caalamka, kulana hadlo luqadooda. The Somaliland country have achieved great progress and we have reached the time when the world will recognize our identity. Somaliland ha noolaato.
Somaliland, Somaliland, idinkuna noolaada. Waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad qiimo inoogu leh, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii luntay 1960kii.
Waa farxad weyn maanta oo aynu xusayno 18-kii May oo ah maalin inagu dheer haddaynu nahay Somalilan. Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu iib geynayno xurriyaddii inaga luntay 60kii oo aynu ka daba tagnay, oo 18-kii May aynu xurriyaddii la soo noqonnay.
Maanta waa maalin weyn, waa waxa weeye tacab aynu soo wadnay 34 sano, midho dhalkiisiina aynu dhowaan sugayno. Xorriyaddeenni aynu soo qaadanay 1960gii oo aynu dib ula soo noqonnay 1991, oo aynu maanta iyo maantii heegan uga jirro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tacabkeenna inaanu inagu khasaarayn.
Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta ciid meesha munaasabadda quruxda badan aan ku salaamayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Wax badan baa jira, tuhno badan, ninba waxa tuhunsanaado, laakiin Ceerigaabo maanta waa dabaaldegtay, hore way soo caddaysay, waxaan bere ahayn oo ka maqani ma jiraan.
Waa maalin weyn, waa 18-kii May, waa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan salaamayaa bulshada Somalilan oo dhan, bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana bulshada reer Ceerigaabo ee soo buux dhaafisay gegida ciyaaraha Daalo. Aad iyo aad baan u salaamay.
Munaasibadan 34 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somalilan oo aynu ku xusayno halkan Stadium, waxaa farxadda la wadaagayaa dadweynaha reer Ceergaabo oo 3 casho oo bishan Meey ah isu soo bax cajiiba sameeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Baashi oo ku dheeraaday muhiimadda maalintani ay ugu fadhido shacabka Somalilan.
Gobolka Sanaag iyo guud ahaan qaranka waxaa u qabsoomay wax badan oo qiimo iyo qaayo leh, waxna waynu sugaynaa. Waxaa ogtiin wixii ka dambeeyey xaaladii qaramaynta iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo, waxaa inoo hirgalay xoojinta adeegyada dowladda, inoo hirgalay ammaanka qarankaynu adkaynay.
Ummadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Ceergaabo, marxalado badan bay magaaladu soo martay, waynu is ogeyn, in badan baynu isku soo noqonnay. Maanta waxaa muuqataa nabadgelyo, nabadgelyaa muuqata. Magaaladu waxay ku soo baxday iyadoo aan maanta laga warwarsanayn wax dhibaato ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoogu wado nabadgelyada.
Maanta waa 18-kii May, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusuusanaynaa maanta go'aankii geesinimada lahaa ee shacabkeennu uu ku gaadhay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.